Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee TV-ga Hirshabelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tababar waxa uu soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka gadaal munaasabad lagu qabtay xarunta Turksom ee lagu tababaro ciidanka, halkaas oo tababar kala duwan ay ku qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad u jeediyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ee tababarka loo soo xiray ayaa waxa uu kula dardaarmay in waajibkooda qaran ay u dhaarteen in ay gutaan, islamarkaana howlgallada ka socda gobolada dalka ay ka qayb qaataan. Waxaana Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in dowladdiisu ay tayeysay qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, islamarkaana ciidamo hor leh ay soo kordhisay dowladdiisa. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in ahmiyad gaar ah ay u leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qarnimadeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay garsoorka deegaanada maamulkaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in garsoorka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug udub dhexaad ay u yihiin cadaaladda bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in garsoorka muhiim u yahay bulshada, islamarkaana la doonayo in cadaaladda ay ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoona si gaara ula dardaarmay garsoorayaashii lagu dhaariyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedkiisa ay ku dadaali doonto sidii loo kordhin lahaa garsoorka. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in sidii garsoor rasmi ah ay u heli lahaayeen ay ku dadaali doonaan. Wararkii Galmudug ayaan weli ku guda jirnaa. Ee guddiga doorashooyinka ah ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa madaxweynaha maamulkaasi waxa ay ka codsadeen inuu soo gudbiyo liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxayna Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo saaro liiskaasi si loo gudagalo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaybta laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maalinimadii shalay ay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu soo saaray liiska musharaxiinta laga soo dooranayo deegaanada maamulkaasi. Taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanada u dhexeeya degmooyinka Matabaan, Beledweyne iyo Maxaas ayaa muddooyinka aynu soo dhaafnay ciidamadu waxa ay ka sameynayeen howlgallo ay kula dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in guulo ay ka soo gaareen dagaalo maalmihii ayna soo dhaafnay ay kula jireen Al-Shabaab, kaasoo ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo qayb ka ah howlgalladaasi, ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgallada muddooyinka ayna soo dhaafnay ay ahaayeen kuwa lagula dagaalamayay Al-Shabaab, islamarkaana la doonayay in lagu gaaro deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxauna Cali Jeyte uu sheegay in dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen weeraro maalmihii ayna soo dhaafna ay ku qaadayeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ayna soo dhaafnay deegaanada gobolkaasi waxaa ka socday ciidamada howlgallo ciidamada dowladdu ay ka sameynayeen degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo weliba Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga qayb qaato dib u dhiska dalka. Cumar Filish oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir laga doonayo inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka burbursan ee caasimad dalka, islamarkaana aysan jirin cid kale oo waxa uu qabanaysa haddii bulshada Soomaaliyeed aysan isu tashan, islamarkaana la doonayo in qof waliba oo ku nool Muqdisho inuu isxilqaamo si bilicda caasimadda dalka loo kordhiyo. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in bilic soo celinta caasimadda dalka ee Muqdisho ay dardargeliyeen, maadaama magaalada Muqdisho ay martigelinayso doorashada qaranka, islamarkaana lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bisha Oktoobar ay soo socoto. Warka saacadda ee Hirshabelle TV, daawadayaal, waa nag inta.